Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga ah. Barnaamijkeenna waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood ku soo wajahan, Somaliland ma weerari doontaa mise ma weerari doonto? Waa barnaamijka aan rabno inaynu halkan ku qaadaa dhigno qaramayntii ugu badnayd ee beesha Heeridle oo maanta gacanta dowladda gashay. Barnaamijyadaasaan rabnaa inaynu haddii aaba ogolaado qaadaa dhigno. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada xagga hoose dhig. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, xaaladdii roobka iyo Ilaahay naxariistiisii ayaa ifisaalaheedii muuqda oo jawi wanaagsan laga rajaynaya. Waxaanu aragnay xalay qabowsimo heshay Kirir iyo xoogaa Gaatama iyo halkaa xoogaa qabowsime ah oo aan badnayn oo heshay. Maanta magaalada Caynaba wuu nagu tiixtiixa, laydh qabow na waa nagu soo celiyey. Ilaahay baa haya, waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay fasaxo roobka biidmillaahi kariim. Waxaad ogtihiin in xilli kaliila lagu jiro oo aan guri lagu jiri karin oo aan meel la harsan karin ee huurka iyo kulaylka ay samaynayaan uumiga dhulka ka imaanaya, ka cerka ka imaanaya, qoraxdu samaynaysa ay isqabsanayaan, dabeedna dadkiiba biyo baxay dhidid. Arrintaasa horta lagu jiraa. Ilaaha raxmaanka abaa wax ka qabtee jabiyee, Ilaahay naga soo jabiyo kaliisha iyo kulaylka. Waxaa kaloo muhiima oo aan rabnaa barnaamijkan haddii aabba ogolaado inaynu kaga faa'iidaysano biyihii macaanaa ee dadka u ahaa ama wax lagu cuni jiray ama dee u ahaa biyaha u ahaa nolosha u ahaa, inay markii roobku sidan oo kale u raagay waxyaabaha dadka nafsadooda aanay ka maarmayn ee muhiimka noqday ee la waayey ee Burco iyo wixii ka sheeya galay ay Caynaba iyo nawaaxigan iyo wixii ka sokeeyaba ay ka noqdeen. Waa baahi weyn, iyadoo baahi roobka aan laga maarmayn, haddana waa baahiyaha waaweyn ee lagama maarmaanka ah. Waa yahay, arrintaasoo dhan cabashadeedu waxay u taallaa Ilaahay. Meelaan Ilaahay ahayna lala aadi maayo. Ilaahay oo wax ka qabo waa ku baryaynaa, ilaa ummadaadii baan naha. Waaya, barnaamijkeenaynu gudagelaynaa. Daawadi soo dhawow mar labaad, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo imaatinkiisa Laascaanood waa hadalhaynta ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo heer Somaliland dhex taalla. Waa challenge Somaliland dibindaabyadeeda iyo waxyeeladeeda loola jeedo. Waxaa ula jeedaa cadowgeeda Soomaaliyeed ee horumarkay gaadhay iyo waxa ay hiigsanayso iyo nolosha ay ku jirto ka xun ayaa horta barnaamijkan ninkan ogaadeen ee cagaha dheer leh dabada ka riixaya. Waaya, maxaa Soomaali naf ugu jira? Waxaad ogtihiin waxa la yidhaahdo Soomaali ee Villa Soomaaliya looga taliyo maanta jareer weyne baroorta iyo qaylada ka dhacasa waad aragtaan. Kadib Genaraal Sheegu markii siyaabo farsamaysan xukunka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi uu gacantooda sababsaday, waana sidaa Soomaalida Villa Soomaaliya looga taliyaa isugu dhiban tahay. Alxaasil, iyadoo xaaladda Villa Soomaaliya aynu ka dheragsannahay oo aynaan ku noqonayn, waxaa Soomaaliya go'aansatay inay Somaliland dibindaabiyeyso, waxyeelayso, hagardaamayso, nabadda bulshadeedu ku jirto ay ka baabi'iso ayay horta go'aansata. Waaya, waxay kaloo go'aansata caalamka hadal haya iyo aqoonsiga iyo arrimaha inay baag madow ka dhigto, caalamkana waxa Somaliland tahay wax ka duwan ay kaga iibiso. Ilaahay horta raxmaanka abaa wax duwa, waxba nagama duwi kartaan, taa qabsada. Isu soo wada xoori, waxaanu imaanaynaa wafti hordhaca. Waxaynu arkaynaa wafti hordhaca oo ra'iisul wasaaraha laleeyahy gogol xaar bay u tahay, baahisee waddo, ajalina waddo, oo meesha gigida ahee boodhku duulayo ee Laascaanood ee airportka lagu sheegay diyaaradda soo laba dhigaya ayaynu horta arkaynaa.
Laascaanood waa xaggee? Waa xuduuddeenna iyo xudunkeenna weeye. Dadka jooga ee Dhulbahantee aynu kala mabda' duwanaano. Carabta iyo Yuhuuddaa walaala ah, waana Yuhuud, kuwana waa Carab oo Islaam, calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed baa ka dhashay. Kuwana waa Yuhuudo, halkay kaa taabtaan dee iska maydh baa lagu yidhi waarya. Haddana waa walaalo baa lagu leeyahay, haddana mabda' ayay ku kala duwan yihiin. Oo waxaa kala kaxeeyey laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah iyo nin diiday. Dabeedna arrintu horta waa sidaa. Laascaanood dhulka ay ku taallo Somaliland baa iska leh, waa xadkeennii. Daaroodo waa yaallaa, Dhulbahantaa yaalla, Warsangeli baa yaalla. Xadkayga annagaasi xadka dhul ahaan leh. Faragelinta ay ku hayso Soomaaliya haddaan maanta xukuumadda Cabdiraxmaan aanay ka jawaabin, waxay u noqon doontaa ceeb ay xambaarato. Xaaladduna way dhaaftay intii la odhanayey caalamkaa loo sheegayaa, waa la dacweynayaa, Maraykankaa lagala hadlayaa, niinii iyo naga joog iyo waanu cambaaraynaynaa, waxba keeni waxaa way dhaaftay. Baashu waxay u baahan tahay gacan ka hadal. Annagu fidma abuuri mayno dee, laakiin fidmada iyagaa wada. Haddeer waxaan arkaa dad fara badan oo igu yidhaahda markaan aniga wiilka casahay, aakhira wax ka xunbaad ka aakhira wax xunbaad shaqaysanaysaa, dhuudhaa aad shaqaysan mayna. Ninku hadduu kusoo doontaa jud iska tidhaahdo wax xun shaqaysan maysid, Ilaahay naarta kugu fogay baad naga rabtaa, naanaab iyo naanaab ku dhala. Haddaama ninku yidhi aan kugu boodboodo ayaa isaga taagnaanaysaa hebed u haanaysaa, waa maya, waad iska celinaysaa, kalab baad leedahay, waxay doontaa lagu xisaabiye. Wax iska celintuna dee diintaa sheegtay waaya. Dabeedna haddaan xukuumaddu ka jawaabin waana gacan wax kaga wanaajin, gacan haddaanay wax kaga wanaajin, waa ceeb iyo baag madow ay xambaaranayso, caalamka ka xambaaranayso, taariikhaan heer Somaliland ka xambaaranayso. War u wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay xukuumaddu arrintaa kama dadaal la'a, laakiin ninkaa ogaadee inay soo qublaynaya hadduu Laascaanood yimaado isagoo naxash lagu sido waa inuu ka noqdaa. Naxash iyadoo lagu sido, naxashka saaran yahay, ilaa adeerow iga joog, iga joog, waaridaa waari ammaan geli ku joogi baa yadii. Dabeedna waa inaad gacanta ula tagtaa, dabeedna kaga babsiisaa dhuc, dabeedna halkaa carara iyadoo naftu hayso. Waa yahay, waxaa la sheegayaa abaabul fara badan iyo diyaargarow fara badan iyo colaado iyo nidaam dhaqdhaqaaqaya inuu gobolka Sool hadda wajahayo imaatinka ninka ah. Hadalka marka laysu keeno wixii hore damdam isaga daa, hooga tusaale isaga daa, waa walxamiirka iyo diyaargarowga iyo gurxanka iyo gaadiidka iyo nidaamka iyo ilaa cer ilaa dhul waxa is hor iyo daba maraya ee ciidamada Somaliland cadowga waddanka kusoo wajahan ayuu samaynaya. Waxaa leetaha waxaa dhici doontaa wax taariikh Soomaali in badan ay xasuusnaato imaatinka ninkaa soo qublaynaya ogaadeen uu Laascaanood keeno. Taariikh Soomaali in badan, hadalkaygaa maanta qora, taariikh Soomaali in badan ay xasuusnaato, in badan la iska dhaxlo ayaa Laascaanood ogaadeenkaasu keenaya. Ninkaa ogaadeen aar ogaadeenoo maxaad u qabsan weydeen? Waanu ognahayoo arrinta tan rag Daarooda ayaa daaha dabadiisa ka wada oo dabeedna kan doqonka ah ee ogaadeen aan waxba fahmayn ayaa la isdhaafinaya, isagaa qool madaxa loo gelinaya. Dabeedna ilaa waa ogaadeenoo waa ninkaad ogtihiina badowga ah, jaanjaanka ah, waxa weeye aqoon daro, waxyaabo fara badan, Ilaahay amarkiisa Ilahay waxbuu xambaariyey. Dabeedna mid ka fiican ayaa odhanaya ordoo dhuxushaa dabka ah jeebka gasho, waxba ku yeeli mayse. Dabeedna dalaq buu siinaya, dabeedna wuu eedaya. Waa waxa Xamse ka soo dhiga weyn. Iskaga kaala ilka casow. Qaramaynta ciidamada madaniga ah waxay u socotaa si habsamiya. Dowladdu xoog iyo jujuub wax ku wadee, laakiin dadkaa iska ogoloo bulshadu si wanaagsan ayay ula shaqaynaysaa. Kelmaddaa mar walba afkayga waad ku maqashaan, miyaad iga maqasheen weligay anigoo wax deelqaafa xukuumaddan kula hadlaya? Adeerow, 25-kii Ogos baa ciidankeenu oog yimi, 26-kii baan ku dhawaaqnay ciidanka madaniga, anaa ku dhawaaqay.
Intaan halkaa ka qaylinayay nin walba waa xasuusanaya, waa garanaya. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa iga nasiib darraa inay igu soo hanjabto, waa ku xidhaynaa, ni na xidhi maysaane, wax nagu qanciyo, taladaan wax ku leenahay nala tashada. Maxaanu gudoboobaynay? Maxaanu carruurtayada godobta uga tegnay? Maxaanu godkayaga naaraha ugu sii horraysiisan? Ilaa waanu ognahay waxaanu ka shaqaynaynay waa qarannimada yada iyo mabda ayagaanu aaminsannahay, ayaanu u ilownay taayada gaar ahaaneed ee annagu aanu leenahay. Ninuuna hanoogu hanjabin, ninowna hanoogu hanjabin. Haddii aad rabtaan meesha inaad ka dhigtaan walxamiirna, walxamiir bay noqonaysaa. Ugu dambayntii, beesha heer Iidle ee abtiyaashay baa waxay qarameeyeen ciidankii ugu faraha iyo xaddiga badnaa, ugu nidaamka wacnaa, ugu istiraamka wacnaa. Waa waxa lagu yaqaano cidda gobta ah marka ay gacan qaado. Barnaamijkeena inahaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii eeba ogolaado, barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno, waa ilka casoonile. Malaa'igtu dhammaantiin ha ilaaliso. Waxaynu joognaa magaalada Caynaba oo wararku idinka imaanayaan. Salaamu.